Soo dhowaada daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 24-ka bisha labaad sannadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan maanta idiin hayo waxaa ka mid ah shirkii lagu kala tegay ee magaalada Muqdisho oo rajabeel ay dadku ka muujinayaan. Somaliland aqoonsigeedii ayaa wax badan la iska weydiinayaa, waxaana hadda jira in dadku ay doonayaan inay wax badan ka ogaadaan ictiraafkaasi Israa'iil ay Somaliland siisay. Xaaladda abaaraha war badan ayaan idinkaga haynaa. Galbeedka gobolka Mudug ayaa ugu daran meelaha aadka looga cabanayo. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland wuxuu eedayn dusha oga tuuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekha maamula Muqdisho aan dhinacna u dhaafaynin waa kala soo maalgeliyey oo kow ka ah cadowga loo adeegsaday in Somaliland gudaheeda khalkhal lagu abuuro.
Guddiga nabadgelyada gobolka Togdheerna awaamiir cusub ayay soo saareen.
Ma ahan hoteeladii xaafadda Islii looga bartay, ma ahan mid caadi ah. Waa Crown Point Hotel oo ku yaala albaabka xaafadda Islii laga galo. Muuq iyo maqaam cusub ayuu xaafadda kusoo kordhiyey. Waa loo hagarbaxay. Jiif iyo jideen, shir iyo sheeko, intaba ugu imow Crown Point. Ballanku waa shaqaale ku sharfi doona, macaamiil aad ku maqsuudi doonto iyo maamul ku maamuusi doona. Crown Point, Nairobi, Kenya.
Aan ku bilaabay kadib shalay markii uu burburay gogoshii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhowr iyo tobanka maalmood magaalada Muqdisho taallay, ayaa dad badan waxa ay rajaxumo ka muujinayaan in la heshiiyo. Beesha caalamka ayaa ka mid ah dadka ka hadlay. Warar kala duwan ayay ka soo saareen beesha caalamka. Safaaradda Ingiriiska, xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo safaaradda Maraykanka ayaa ku celceliyey in aanan la kala tegin, laisu tanaasulo, meelna la saaro heshiis nabadeed oo siyaasadeed oo dalka ka dhaca. Walwalka ugu daran wuxuu yahay muddaxileedka dowladda hadda jirta oo dhammaad ah iyo doorashada dalka oo aanan heshiis lagu ahayn. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku adkaysanaya doorasho qof iyo cod ah inay gobollada ka dhacayso. Shalay waxaa jirtay xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka oo howlwadeenno ahaa in lagu afduubay magaalada Buulo Burde. Sida qorshuhu yahay, madaxtooyadana ay maagan tahay dowlad goboleedyada taabacsan siyaasaddeeda. Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayay doonaysaa doorashada golaha deegaanka inay ka qabato, inkastoo doorashada golaha baarlamaanada saddexdaasi gobol laisku khilaafsan yahay sida ay u dhacayso. Waa hagaag. Somaliland kadib aqoonsigii Israa'iil arrimo badan ayaa soo baxay. Maalmahan Hargeysa waxaa la hadalhayaa in dadka loo sheego heshiiskaasi iyo ictiraafkaasi waxa ku dhex jira.
Waxaan leenahay ictiraafka baarlamaanka hala geeyana taa ma aha, waa tii madaxweynihii hore ka hadlay, waa heshiisyada ku lifaaqan. Waayo ictiraafka Israa'iil ayna siisay meel aaminsantahay inay seeqo tahay, waxbay naga bedelatay, waxay naga bedelatay dabcan. Waxaana laga yaabaa inay saameyn ku leedahay magaalo xeebeedka ama goobta ugu istiraatiijisan dhaqaalaha Somaliland ee Berbera, in bulshada laga wacyigeliyo, golayaasha qaranka la horgeeyo, nin muwaadin oo xilsaaray imaan, nin mas-uulo qaranka usoo shaqeeyay. Taasaan ka hadlay. Waxaan filayaa taasna inaan ahayn dembi laygu qabsan karo amba laygu shaambadayn karo ictiraafku kaga hor yimid.
Dhinaca kale, wasiirka amniga ayaa waxa uu eedayn culus dusha uga tuuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka oo uu sheegay inay iyagu ka dambeeyaan xasaradda iyo amni xumada Somaliland hadda lala maagan yahay. Waa siduu hadalka u dhigaye.
Waxaan maanta idinkala socodsiinayaa cadow badan oo aynu leenaho waddamo badanihi in faragelin waddankeena ay soo geliyeen. Ciidamada amnigu iyagoo mahadsan waxay qabteen shabakad la soo adeegsaday dad ka mid ah Somaliland oo la soo maalgeliyey oo waddamo shisheeyihii ka dambeeya. Kow, waxa ugu horreeya Xasan Sheekha maamula Muqdisho aan dhinacna u dhaafaynin waa kala soo maalgeliyey oo kow ka ah cadowga loo adeegsaday in Somaliland gudaheeda khalkhal lagu abuuro. Waxaa la abuuray shabakad dacafo ah oo Somaliland ka soo jeeda oo la adeegsanayay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, shabakaddaa ciidamada amnigu gacanta ayay ku dhegeen. Wax way xidhan yihiin, wax baadhitaan baa ku socda, waxna waa la daba socda. Waxaa la marinayaa sharciga Somaliland u yaalla oo ah kii ay golaha wakiiladu baaskareeyeen, golaha wasiiradu baaskareeyeen, madaxweynuhuna saxeexay. Waxaan sharci darro ah cidna lagu xukumi maayo. Dadka reer Somaliland waxaan leenahay waxaa ammaan mudan ciidamada amniga. Kama nabadgelaayo nin kasta oo qarannimadiisa iyo dadnimadiisa iyo carruurtiisa.
Iyo ubadkiisa gambooyin siisanaya.
Waa hagaag. Dhinaca kale, gobolka Togdheer, guddiga amniga ayaa awaamiir cusub soo saaray.
Tiktokeriska la hadlaya, weliba sheeke iskaga duubaya ama qabiil ku hadlaaya, ka hor imanaysa qarannimada, ka hor imanaysa, tallaabo sharciyaanu ka qaadayna, annagoo u maraynaa waajibaadka maxkamadda, annagoo u marayna. Yaroo TikTok wuxuu doono ka yidhaahda Burco kama ogolaanayn. Ciddii falkaa ku kacda in ciidanka booliisku waajibkooda ka guto.
Haatanna aan u galno wararka abaaraha ku saabsan. Gobolka Mudug ayaa ka mid a meelaha sida daran looga cabanayo loogana dayrinayo oonka baahsan ee dhulkaasi ka jira. Biyola'aan ayaa ugu daran dhibaatada hadda taagan.
Dad iyo duunyaba abaarta waa haysato. Waddankan waxa dega waa xoola ku dhaqan. Xoolaha lagu dhaqmi jiray ma aha magaalo ma caawin jirin. Xoolihii iyo dadkiina waa is ag yaalli. Ilaahay baa ka bixin karo, marka bini aadan kama bixin karo. Biyo baraagihii waa kuwaa soo wada fiiriya, laguma arko. Matoorkiina wakaasoo waa xiran yahayoo matoorna lama keenin, waxbana lama keenin, halkaasuu ku xiran yahay. Biyo la'aan baa taagan, iyadoo xoolihii wax aroorhaya la arag baa biyo la'aanna taagan tahay. Neef aroori karaa laguma arko. Dad iyo dunyo waa is ag yaalin. Marka haddii hay'ado yihiin iyo hadday wax walba yihiin, warbixin laga geeya. Dad iyo dunyo waa is ag yaallin dhah. Dad iyo dunyaba waa is ag dhooban yihiin. Biyaa la rabaa, raashin baa la rabaa, wixiina lagu caawin karo oo dadkaas lagu caawin karo ha lagu caawiyo.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duurnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.